Caadada ahba waddamada Yurubta oo idil ayaa laga isticmaalaa tareenada, halka Khaliijka gaadiidka ugu badan oo laga isticmaala ay yihiin diyaaradaha. Waa Cismaan Indhoos oo idileh intaanu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaa ii suurta gashay inaan sidoo kale wax ka weydiiyo macallin ka mida dadka jamaacada masaajidka. Asalaamu calaykum, magacaa ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xuseen Cusmaan Nagacade oo degan.
Macallin Xuseen, bal nooga waran masjidkan iyo Soomaalida siday ugu xiran yihiin iyo xilliga la abaabulay iyo magaciisa.
Wallahi masaajidkan waxaa la yidhaahdaa Masjid Jaamic Turki Atib. Waa qole hay-ada aja degan. Kulli aniga waddankan waxaa soo gaaray muddo aan jooga 3 sano. Waxaana ka mid ahaa jaamacada masaajidka ee Turkida walaalaheen meesha noogu fureen. Wuxuu leeyahay qayb maqaayadna waa leeyahay, qayb masaajidna waa leeyahay. Waa kulley niman mujtamac isku xiran ee masaajidka Atib, waana ku mahadsan yihiin walaalaheena muslimiinta ee Turkida meeshaan joogto. Wabilaahi towfiiq waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adigana waa ku mahadsan tahay, Ismaan Indhoos, wariyaheena qaaliga ah. Booqashada aad soo booqatay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Aad mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, aad thank you.
Selamünaleyküm. Atip Din Camisi 1974 yılında işçilerin yaptıkları bağışlarla kuruldu. Bu mescit kendimize aittir. İnsanlarımız bağış yaparak bu büyük binayı satın aldık. Cami ve bütün depoyu da kendimize aittir. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim.